Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ugu soo gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed salaan sharaf leh oo qiimo badan. Salaanta ka bacdi, sidaan ku ballannay, maalin kasta oo Talaado ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah habeennimada inaan idiin soo gudbiyo nidaamkii aan idiin ballan qaaday ee ahaa nidaamka qofka uu dhaqaalaha ku samaynayo isagoo dunida meeshuu doono jooga. Nidaamkaas oo noqon doona nidaam dad badan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo caalamka ku nool, khaasatan Geeska Afrika, ay isu bedeli doonaan dad wax haysta oo noloshooda dabarta iyaga oo meeshay doonaan dunida ka jooga. Si markaa wax walba ay kuugu suuroobaan, waxaan rabaa si fiican oo deep ah in aa u dhegaysataan casharada aan idiin soo gudbiyo maalin walba, si aa u fahamtaan qaabka aad lacagta u samaynaysaan adiga oo ilmahaagii haysta oo ama Yurub jooga ama America jooga ama Australia jooga, adigoo ilmahaagii gurigaaga ku haysta oo gabadh ah oo hooyo ah, inaad lacag samayn karto oo aanay wax dhibaato ah kugu imanin, ilmahaagana aad iskuulka ka soo kaxaysan karto adigoo aan wax baranaya oo ama jaamacad ku jira ama iskuul ku jira, inaad haddana lacag samayn karto adigoo hurda, inay lacagtu kuu socoto oo lacag ay kuu soo dhacayso, adigoo Soomaaliya jooga oo dukaan ama business kala haysta ama aan waxbaba hayninba. Haddii aad cilmigan barato, waxaad kuu sahlanaanaysa in aad Soomaaliya gudaheeda lacag fiican oo aad ku noolaato, gurina ku iibsan karto aad hesho, haddii Ilaahay kuu qadaray weeye in aad fahamto qaabka lacagta u samaynayso, dadaalna aada muujiso. Laba shardi baa ku xidhan. Qof kasta oo cajaladaas dhegaysta, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato oo uu u gudbiyo cid kastuu yaqaano. Ma aha aniga ii share gareeya, like ii saara, maaha arrinku. Waxaa weeye qof kasta oo dhegaysta markuu ka faa'iidaysto ha u faa'iideeyo dadka kale ee walaalaha ah. Adduunyada waxaa ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka ah inuu helo ay ugu qiimo badan tahay waa aqoonta. Aqoontu waxay u tahay fure qaabkaa u noolaan lahayd iyo qaabkaa isu dabari lahayd. Haddii lacag lagu siiyo, waxaa laga yaaba lacagta inay kaa xumaato ama kaa lunto, laakiin qaabka aad lacagta u samayn lahayd qofka ku bara ayaa ka fiican qofka lacag ku siiya. Micnihii qofka shaqo ku geeya oo meelaad ka shaqaysato oo lacagtu kaa soo gasho, qofka kuu tilmaamaa ka fiican qofka hal maalin qada ku siiya, because qofna hal maalin buu wax ku siiyey, qofna weligaabuu wax ku siiyey. Cilmiga markaa Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay. Suurad kasta oo Qur-aanka ku taalla, aayadda 19aad waxay ka hadashaa aqoonta iyo cilmiga. Waa suurad kasta Qur-aan ku taalla. Suuradda ugu horreysay Qur-aanka waa Suuratulfaatixana. Aayadda koowaad oo ah "Bismi illaahi araxmaan iraxiim", waa meesha keliya "Bismi illaahi raxmaan raxiim" ay aayad tahay. Waa 19 xaraf. Micnaheedu waxa weeye 19-ka xaraf waa furaha cilmiga, waa muftaaxa nolosha. Suuratulfaatixa waxay tilmaamaysaa "Bismi illaahi araxmaan raxiim" inuu furaha nolosha yahay, furaha cilmiga yahay, suuradduna ay tahay furihii wax walba. That's why qofka loo leeyahay inuu barto Suuratulfaatixo, ay qasabna tahay salaad kasta in lagu tukado. Waa qofka Muslimkaa baa la hadlay. Waxaa jira dad aan Islaam ahayn, iyagana nala dhashay oo luqadeena ku hadla, oo iyaguna xaq u leh waxaan cilmigan inay bartaan, iyaguna xaq u leh.
Kuwaana waa soo dhaweynaynaa, walaalaheen weeye. Ilaahay dee diinta iyo islaamnimada ha fahamsiiyo, hadday diimo kala haystaan iyo haddayna waxba aaminsanayn midna toona. Qodobkaygii waan ku soo noqonayaa. Waxbarashada cilmiga ku dhisan lacag samaynta shuruudihiisa, shuruudda koowaad waxa weeye qofka inuu leeyahay go'aan ka soo go'ay niyaddiisa inuu waxan qabto, in uu waxan ka gun gaadho. Waa inuu horta go'aan leeyahay. Mindset baa la yidhahdaa, mindset. Englishka mindset baa lagu yidhahdaa. Qofku inay ka go'an tahay oo niyaddiisu horta u diyaarsan tahay in uu lacag sameeyo, qaabka uu lacagta ku samaynayana ay tahay qaabka uu cilmiga waddadii u mari lahaa, inuu rafaad kasta u maro inuu barto. Qodobka labaadna waxaa weeye tacticska, farsamooyinka lacagta lagu samaynayo in lagu tilmaamo oo lagu tuso. Qofka markuu tilmaan haysto iyo markuuna tilmaan haysan isku mid maaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Hudan waraxmatan lilmu'miniin." Hudan haddaad maqasho waxa weeye waa guidance, waa tilmaan. Waa lagu tilmaamayaa, waxaa lagu tilmaamayaa waddadii toosnayd ee aad ku badbaadi lahayd. Marka qofku markuu haysto tilmaantii qaabkuu lacagta u samayn lahaa, tilmaanteedii markuu haysto, wuu ka fiican yahay, wuuna ka sahlan yahay inuu horumar gaadho qofka aan haynin informationkii iyo aqoontii iyo tilmaantii aan haynin. Halkan markaa waxa aan ka baranaynaa ee aan idiin soo gudbinayo waa cilmi aan 30 sano baadhistiisa ku mashquulsanaa oo Ilaahay ii sahlay inaan anigu fahmo, kana faa'iidaystay, Ilaahayna wax igu siiyey. Maadaama markaa cilmiga aniga Ilaahay fahamsiiyey, inaan ummadda Soomaaliyeed ee aan fahamsanayn ee aqoonta u lahayn inay iyaguna bartaan oo cilmigii garashadiisii helaan weeye waxaan horta halka u fadhiyo. Waa soo koobayaa. Nidaamka digitalka ama online-ka ama cyberka oo lacagta looga samaynayo iyada oo aanad wakti badan oo 8 saacadood iyo 5 saacadood iyo aad ku luminina, maalintii saacad ama saacad iyo badh wakti ah kaa qaadanaya ugu badnaan, haddii qof gacan fudud oo aqoon fiican leh oo computerka iyo systemka, maaragtay, softwareka si fiican u yaqaana sida loo isticmaalo, haddii aad ama IT-ga si fiican u yaqaano oo kale haddaad tahay, kaba si fiican oo 45 daqiiqo ka badan maalintii kaagama baahna, three times oo min 15 minutes ama two times oo min half an hour. Horta waxaa furo u ah cilmiga aan idiin soo gudbinayo, waxaa furo u ah qofka inay ka go'an tahay inuu wax barto. Waxa aan idiin soo gudbinayaa waa knowledge, waa aqoon. Aqoontu waxay u baahan tahay markaa si aad u barato, waxay u baahan tahay inaad u diyaarsan tahay inaad wax barato. Waxbarashadu waxay rabtaa inaad wakti siiso, inay kaa go'an tahay inaad wax barato ood akhriso ood dhegaysato oo aad daalacato waxa aan kuu soo gudbinayo iyo tilmaanta aan ku siiyo ee aad wax ku baranayso, inaad si saxa u qaadato oo aad ku fuliso naftaada, ku fuliso qaabkaad wax u baran lahayd. Waxa aad baranaysana wakhti badan inayna kaa lumine, 2 bilood gudahooda in aad 10,000, 15,000 ilaa $20,000 bishii aad samayn karto. Taas weeye waxa aan kaala shaqaynayo aan ku barayo. Marka maadaama waxa aan idiin soo gudbinaya ay cilmi tahay, cilmiguna uu badweyn yahay, waxaan rabaa raalli inay iga ahaataan cajalado koob kooban oo.
Oo aan ka badnayn 12 daqiiqo ayaan idiin soo gudbinayaa markiiba. Cajaladdu marka hadday 12 daqiiqo ay gaadho ama 14 daqiiqo, waa goynayaa. Cajaladda ku xigta ayaa daawan kartaa markaa maalinta ku xigta. Waxaan rabaa markaa inta aanan barnaamijkayga maanta ka bixin, oo barnaamijkani waa hordhac weeye, waxaan ku soo dhoweynayaa qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo afka Soomaaliga si fiican u yaqaano oo ina dhegaysanaya, hadduu doono yuuna Soomaali ahayn ahaanin. Waxaan ku soo dhoweynayaa horta inuu hambalyo aan ugu soo diro go-aanka ugu fiican ee noloshaada aada gaadho weeye maanta haddaad go-aankaa ila qaadato, go-aanka ah inaad lacag samayso adiga oo casharadayda iyo aqoontayda ka faa'iidaysanaya. Cilmigu waa waddada aad ku guulaysanayso. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi: "Waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Isaga iyo aabbihii waxay ahaayeen laba nebi oo laba boqor ahaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi Qur-aanka, wuxuu ku sheegay: "Walaqad aataynaa Sulaymaana, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma." Lama odhanin "walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana boqortooyo", lama odhanin melig, lagama odhan. Addoommo Ilaahay fadilay oo rusul iyo nebiye ah bay ahaayeen. Cilmi baa la siiyey. Markaa cilmigaas weeye ka furaha u ah nolosha ee boqortooyada kala waday ee dhisay wax walba. Maadaama markaa uu cilmigu kaas yahay, raalliga ahaada, maadaama uu cilmigu qiimahaa leeyahay, waxaa la rabaa markaa qof kasta oo cajaladdan dhegaysanaya ama barnaamijkayga la socda, waxaan ka codsanayaa si deep ah inuu horta hambalyo iyo go-aan ugu gaadho inuu casharkan oo ah hordhac u ah cilmiga aan soo wado inuu qaato oo fahmo. Intaanan markaa barnaamijka hordhacaa ka bixin, waxaan rabaa inaan sharaxo si qof kasta u fahmo shuruudaha aada lacagta ku samaynayso. Shuruudda koowaad waxaa weeye inay niyaddaadu ka go-an tahay inaad barato muddo 2 bilood badnaan ah. Dadka qaarna waxay ku qaadataa 3 wiig ama 4 wiig, si loo kala maskax badan yahay, laakiin 2 bilood ka badan ma qaadato. Kow, inay kaa go-an tahay inaad wax barato oo aad ka barato cajaladaha aan kusoo gudbinayo. Hadhowta waxaad u gudbaysaa qayb kale oo cilmiga aan kuusoo gudbinayo toos ah oo one to one ah, anigii adiga aan toos u wada hadlayno. Ta labaad waxaa weeye in aad haysato. Berigii hore qalinka iyo buugga ayaa waxay ahaan jireen ardayga hubkiisa. Marka uu iskuulka aadayo, qalin iyo buug iyo boorso waa inuu haystaa. Hadda adduunyadii way isbeddeshay. Information technology, softwareka iyo IT-ga iyo digital combyuutarraa la isticmaalayaa. Hadda waxa weeye inaad haysata qalabkii aad ku dagaalgeli lahayd ee qalinka iyo buugga u dhigma, oo ah combyuter inaad haysato, ama desktop ha ahaado ama laptop ha ahaado. Waxaan ka digayaa markaa qofku inuunan cajaladaha waad ka dhegaysan kartaa mobile, YouTube ama iyagoo ku jira waad ka dhegaysan kartaa, laakiin barnaamijka waxbarashadu wuxuu ka howlgelayaa kombyuutarada iyo laptopka. Mobileka ma isticmaali kartid, sababtoo aqoonta aad fulinayso ee aad shaqadii markaad qabanayso combyuter baa u baahan tahay. Marka waa inaad combyuter haysataa. In the meantime, waa inay kaa go-an tahay in aad wax barato. Intaas Muhiim ma aha inaad aqoon leedahay, muhiim ma aha inaad luqadda Ingiriiska taqaano, muhiim ma aha inaad kombyuutarka xitaa hore u taqaanin, muhiim ma aha wax ku saabsan barnaamijka lacag samayntaa inaad waxba hore uga taqaanin. Anaa ku baraya. Waxaa u baahan tahay dha anaa kuusoo gudbinaya. Cilmiga aad lacagta ku samaynayso anaa kuu qabanaya. Wixii aad ugu baahan tahay inaad wixii barato oo lagu tilmaamo, taa anaa kaaga shaqaynaya. Adiga waxaa lagaa rabaa uun inaad qalabkiina haysato, kaana go-an tahay inaad waxan wakti iyo maalba geliso oo waktigaaga aad u hurto inaad waxan barato. Adduunkana wax free ah ma jiraan. Wax walba wakti iyo lacag bay ku cost garaynayaan, laakiin aakhirkii waad ku guulaysanaysaa markaad wixii si dhaba u qabato. 2 months wakti dheer maaha. Muhiimaddu waxa weeye in aad taqaano qaabkaa lacagta u samaynayso. Digital asset wey. Uma baahna inaad wax gadayso. Waxba ma gadaysid, waxba ma soo gadanaysid. Waxa weeye wax kasta oo aad lacagta ku samaynaysan waa online. Adoo hurda ya ayaa cash flow accountkaaga lacagta kugu soo dhacaysaa. Waa the most important decision in my life anigu aan sameeyey maalintaan go-aankaa gaadhay. Adigana waxaan kugula talinayaa, go-aankaagii ugu fiicnaa buu noqon doonaa go-aankaa inaad gaadho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, cajaladdan waa hordhac. Waxaan idiin soo gudbinayaa aqoonta iyo cilmiga. Waxaan idiin bilaabayaa Khamiista haddii Alla yidhaahdo. Waxaan salaamayaa dhammaan inta i dhegaysatay iyo inta i dhegaysan doonta. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.